Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ah siyaasi madax bannaan ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee sii xoogaysanaysa ee dalka ka jirta, isagoo fariimo kala duwan u kala diray ganacsatada Somaliland, asxaabta qaranka.
Yacni xaaladda waddanku maraya oo runtii ah xaalad aada iyo aad yani u ah yani xaalad abaareed ah runtii. Marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan halkan dadka baaq uga soo jeediyo xaaladan dalku uu ku sugan yahay ah abaaraha iyo weliba diiwaangelinta. Waxaan leeyahay, war ha ku marmarsoonina diiwaangelin baanu wacyigelinaynaa ee commission baa loo xil saaray. Lacagtan aa ku bixinaysaan iyo dhaqaalahan intan leeg ee aa ku bixinaysaan wacyigelin baanu samaynaynaa, u jeediya xagga wanaagsan u jeediya oo dadkii maanta abaaraa haya, biyo la'aan baa haysa, baad la'aan baa haysa, waar u jeediya baan leeyahay oo ka daaya campaignkan. Waa salaad aan waqtigeedii la gaarin halkan aa maraysaane, joojiya baan leeyahay campaignkan oo dadkeennu maanta halkay u jilicsan yihiin waa arkaysaane, u tira oo u naxariista, waayo doorashaa ka rabtaan. Waxaan kaloo aan soo jeedinayaa qolooyinkan ganacsatada ah. Had iyo jeer runtii waxaan leeyahay, war maanta dalku abaaray ku jiraan, sixir barar baa ku jira, maanta meel aad u khatara buu dadku marayaa. Waxaan leeyahay idinkuna dadka u naxariista oo sixir bararkan ka dhima, kana qayb qaata biyo dhaamintan iyo taageeridda dadka jilicsan ee abaaruhu maanta ay aafeeyeen. Ha ka qayb qaato ganacsatadu baan leeyahay. Runtii ganacsataduna waxaan u soo jeedinayaa inay guddi samaystaan oo guddi iska u xil saaraan, guddi ganacsato ah oo maanta yani ka qayb qaata halkan yani abaaraha.
Dhanka kale, siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye wuxuu ka hadlay diiwaangelinta dalka ka socota, waxaanuu yidhi:
Diiwaangelintii waxaan leeyahay waa xaq qof kastaba uu leeyahay. Waa carabtuna waxay tidhahdaa alwaqtu ka seef in lam taqdac faqadacka bay tidhaahdaa. Waqtigu waa sida seefta, intaanu ku jarin baa la jaraa. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, waa xaq qof walba uu leeyahay. Waqtigu markuu ku dhaafo waxbuu kuu tari mayso qoomamayntiidu. Nabadgelyadu waa shayga wax walba ugu horeeya. Waynu wada ogsoonnahay nabadgelyadu waxay ka tahay siduu madaxu jirka intiisa kale ka yahay ayay ka tahay nabadgelyadu. Marka insha Allahu tacala waxaan ugu baaqayaa dadka inay nabadgelyada adkeeyaan, nabadgelyadooda dhinac uga soo wada jeedaan oo wixii ka maqan ee ka dhiman nabadgelyada ay dhammaystiraan. Waxaan halkan isagana hambalyo uga dirayaa Boqor Faysal runtii oo guri ka dhagax dhigay, guri la yidhaahdo Samatalis Ceerigaabo. Waa guri wanaagsan baan leeyahay insha Allahu tacaala, waana guri gobolladoo dhan u baahan yihiin. Waxaana leeyahay ku daydaan dhammaan duubyada oo dham ama madax dhaqameedka oo dhami, gobolladoo dhamna way u baahan yihiin. Waayo maanta waxaynu u baahan nahay inaynu badino wanaag farista.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.